Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-ka bisha shanaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah faahfaahinay ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka dhacay magaalada Galkacyo, Maraykanka oo dhaliil kulul u jeediyey Nabad iyo Nolol, baaq degdeg ahna u diray Madaxweyne Farmaajo, Guddoomiye Baarliin Xaaji Buulle oo lagu dilay qarax loogu aasay hoygeeda afaafkiisa, Galmudug iyo magaalooyinka kale ee aan laga ciidin maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga, musuq maasuqii ugu darnaa oo ka tagan magaalada Baydhabo xilli dadka coronavirus ay u dhimanayaan, Siciid Deni waxa uu shaaca ka qaaday tuhun ay ka qabaan in lala shaqeeyo Shabaabba, iyo Mike Pompeo oo ay ku soo baxday fadeexad la xiriirta Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna marka aanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, dagaal xoogan ayaa ka dhacay magaalada Galkacyo, faahfaahinana waa ay kasoo baxayaan. Faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo kadib markii ay maleeshiya beeleed weerar ku qaadeen xarunta ciidamada Danab ee magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayeen dagaalkaas laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaasna uu jiro khasaaro dhimashiyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaalkaasi. Sababta keentay weerarka maleeshiyaadkaasi ay ku qaadeen ciidamada Danab ayaa la sheegayaa in uu yimid kadib markii ciidamada Danab ay laba qofood kala baxeen gurigooda oo midkood uu ahaa ganacsade, iyagoona lagu xiray xarunta ciidamada Danab, waxaana maleeshiyadan ay dalbanayeen in la sii daayo labadaasi qof oo isku beel ay yihiin. Ciidamada Danab iyo maleeshiyaadka dagaalama ayaana lasoo sheegaya in muddo kooban ay ishorfadhiyeen, waxaana cisbitalka magaalada Gaalkacyo la geeya dhaawacyo fara badan, iyadoona wararku ay sheegayaan inay jirto dhimasho ka dhalatay weerarkaasi ama dagaalkaasi. Dhinaca kalena waxaa socda waawaano lagu doonayo in xal waara looga gaaro arrinkan ku aadan xiisadan ka soo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya ciidamada Danab iyo maleeshiyaad hubaysan. Dhanka kalena, qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in qarax khasaare geysta uu ka dhacay degmadaasi. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa lala beegsaday guddoomiyaha ururka haweenka degmada Diinsoor. Sida ay sheegayaan goobjoogayaal, goobta uu qarxu ka dhaca ayaa ah meel u dhow guriga guddoomiyaha ururka haweenka Baarliin Xaaji Bulle, waxaana wararku qaar ay sheegayaan in ay geeriyootay. Sidoo kale qaraxan ayaa waxaa ku dhaawacmayeen saddex caruura oo la tilmaamay in ay wax u ahayd Baarliin Xaaji, kuwaasi oo si degdeg ah loola cararay xarumaha caafimaad si looga daaweeyo waxyeelada kasoo gaartay qaraxaasi. Ma jirto ilaa iyo haatan mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo kan degmada Diinsoor oo faahfaahina ka bixiyeen qaraxaasi lala beegsaday guddoomiyihii ururka haweenka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Geesta kalena, Galmudug iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Soomaaliya ayaana laga ciidin maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoo inta badan qeyba ka mid ah dalka Soomaaliya si weyn looga dabaaldegay munaasabada koowaad ee maalinta Ciidulfidriga, ayaa haddana waxaa jira magaalooyin aan laga ciidin islamarkaasna laga soomay. Dabagalka wararka ayaa la xiriirta meelo badan ayaana ogaatay in aan laga ciidin inta badan gobolada dhexe ee dalka sida Dhuusamareeb, Gurceel, Caabudwaaq, Cadaado, Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in degmooyinka ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe aan laga ciidin sida Warshiiq, Cadale iyo deegaano hoostaga magaalooyinkaasi. Waxaa sidoo kale jira in Muqdisho dadka qaar ay weli sooma yihiin, isla markaasna ay dhammaystirayaan 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, inkastoo shacab fara badan oo ku sugan caasimada dalka Soomaaliya ay si weyn u ciideen, kuwaasi oo lagu arkayay meelaha dalxiiska. Kala qaybsanaanta ciidda ayaana timid kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay daahisa ku dhawaaqista munaasabada Ciidulfidriga xilli ay saqdhexa habeenimo ahna ay shaacisay.
Maamul goboleedyada qaar ayaa iyaguna dhankooda sidoo kale shaaciyeen munaasabada ciidda, taa oo keentay in maanta si weyn looga dabaaldego qeybo kamid ah deegaanada ay kaarimiyaan. Balse qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaana iyaguna laga soomay maanta, inkastoo maalinta berita ay u dabaaldegayaan munaasabada Ciidulfidriga. Muusiqii ugu darnaana waxa uu ka dhacay gobolka Baay xilli dadka coronavirus ay u dhimanayaan. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in si weyn oo ugu faafayo xanuunsidaha COVID-19 ee uu keeno coronavirus, iyadoona dhanka kalena aysa soo tarayaan dadka maalin kasta xanuunkaasi ugu dhimanaya magaaladaasi. Wariyaasha ayaana soo sheegaya in magaalada laga dareemay saameynta uu keenay xanuunka dilaaga ah ee COVID-19 kadib markii ay soo kordheen dadka lagu arkayo astaamaha lagu garto xanuunkaasi. Suxufiyiinta magaalada Baydhabo ayaana soo warinaya in saddex meelood oo meel dadka Baydhabo ay isku arkeen calaamadahan lagu aqoonsaday xanuunkan ugu nugul dunida oo la isqaasiyo. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa soo sheegaya inay kordheen meedadka lagu aasayo xabaalaha ku yaala darafyada magaalada Baydhabo, iyadoona dadkaasi la rumaysan yahay inay intooda badan u dhimanayaan xanuunkan. Ilo wareedyo ayaana xaqiijinaya in dadkan la ildaran xanuunkan ay kaalmaati ahaan u qaataan daawooyin xanuun baabi'iyaasha ah iyo weliba daawada xanuunka malaariyada, haddii la musuq maasuqay daawadii iyo agabkii caafimaad ee bulshadaasi loogu talagalay. Waxaa xusid mudan in agabkii ay dowladda federaalk Soomaaliya uu qorshaysay in ay dadka reer Koonfur Galbeed kaga hortagaan xanuunka COVID-19 lagu iibinayo suuqyada magaalada Baydhabo, sida gacmo gashiga iyo weliba afxirashada. Sidoo kalena daawooyinka kaalmaatiga oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku wareejisay maamulka Koonfur Galbeed laguna talagalay in dadka uu xanuunkan soo rito lagula tacaalo ayaa si aan qarsoodi ahayn loogu iibiyaa rugaha caafimaadka ee magaalada ku yaala, sida farmashiyaasha daawooyinka, ayaana waxaa gargaar ahaan dalka u keenay ee dowladda Turkiga, Qatar iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Mushkilada ayaa waxa ay ka timid inaanan agab iyo daawoba kaalmaati ahba lagu wareejin wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, taas bedelkeedana loo gacangeliyay madaxtooyada Koonfur Galbeed, waana midda abuurtay in la musuqmaasuqo. Markii ay dadka deegaanka arkeen sida aanu maamulka diyaarba ugu ahayn wax ka qabashada COVID-19, ayay jihayseen inaynan tegin goobta dadka lagu baaro xanuunkan, iyagoona doorbiday in ay xanuunkan qarsadaan si iskoodna isku karantiilaan guryahooda. Waxaa intaasi dheer in lacagtii min halka malyan ahayd ay xukuumadda ra-iisul wasaare Kheere ugu deeqday maamul goboleedyada dalka ka dhisan in kan gobolka Banaadirba in la musuq maasuqay qeybtii Koonfur Galbeed ee ahayd in lagu xakameeyo COVID-19. Saameynta coronavirus kuma koobna shacabka Baydhabo oo qura, oo waxayba saameyntu gaartay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed qaarkood. Wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed Axmed Nuur Sheekh Maxamed Axmed Mashruuc ayaana iminka la ildaran xanuunkan. Wasiirkan oo degan hoyga Isaaq Cali Zubag, wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo ku yaala xaafada Bardaale, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xaaladiisa ay liidato. Wasiir Mashruuc ayaana si caadi ah naqaska u qaadan karin. Ilaa iyo hadda waxaa xanuunka magaalada Baydhabo ugu dhinteen laba ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada baarlamanka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadan ayaana lagu kala magacaabi jiray Yuusuf Cabdi Nuur Suuri iyo Maxamed Axmed Maxamed Baafo. Koonfur Galbeed ayaana noqonaysa maamulkii ugu horeeyay lana soo wariyo in uu musuq maasuqay aqoondadii ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu talagashay ee maamulkaasi wax kaga qabto faafitaanka fayraska corona. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Mareykankana waxa uu dhaliila kulul u jeediya dowladda federaalk Soomaaliya, baaq degdeg ahna waxa uu u diray madaxweyne Farmaajo. Dowladda Mareykanka ayaa si kulul kaga hadashay khilaaf weli socda u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, kaas oo ay ku qeexday mid aan la aqbali karin. Siihayaha ku-xigeenka wakiilka Mareykanka ee Qaramada Midoobay ayaana kulanka golaha ammaanka ee arrimaha Soomaaliya ka sheegay in arrin walaac leh ay tahay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada aysan muddo kulmin si ay uga wada hadlaan xaalada siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Waxay ugu baaqday madaxweyne Farmaajo in uu degdeg u qabto kulan uu la yeelanayo madaxda maamul goboleedyada. Waxaan ku boorinaynaa madaxweyne Farmaajo in uu ku baaqo kulankii golaha amniga qaranka sida uu qabo dastuurka sida ugu dhaqsiyaha badan, si looga wada hadlo qorsheynta doorashooyinka, wada shaqeynta amniga iyo ahmiyadda qaranka ee degdega ah. Waxaa sidaasi tiri haweeneyda oo ah kusimaha Qaramada Midoobay u fadhiya Mareykanka.
Waxay sidoo kale walaac ka muujisay in ciidamada xooga dalka loo adeegsaday dano siyaasadeed oo gaar ah. Waxaan sidoo kale ka walaacsanahay in kheyraadkii amniga ee loo baahnaa in lagula dagaalamo Al-Shabaab si qaldan loogu adeegsanayo xifaaltan siyaasadeed oo ka socda gobolada qaar, ayay tiri. Danjirahan ayaana dhanka kale sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuldaraysatay fuulinta jadwalkii doorashooyinka qaranka. Waxaan soo dhaweyneynaa dadaalada ee Soomaaliya weli wado oo ay ku qabanayso doorashooyinka la qorsheeyay dhammaadka sanadkan, hase yeeshee waxaan ka walaacsanahay in ay kadib dhacayso jadwalka doorashada, ayay tiri. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu shaaca ka qaaday tuhun ay ka qabaan in Al-Shabaab la adeegsado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo wareysi gaara siinaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa ka hadlay xaaladaha ammaan ee maamulkaasi, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyey ee ka kala dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Dani ayaa wareysigan lala yeeshay si gaara uga hadlay weeraradii lagu dilay guddoomiyaashii gobolada Nugaal iyo Mudug. Waxa uuna tilmaamay inay qabaan tuhun ku aadan in Al-Shabaab ay adeegsanayaan gacmo kale oo leh dana gaar ah. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay haatan wadaan baaritaano dheeraada oo ku aadan dhacdooyinkaasi, islamarkaasna ay dhowaan shaaci doonaan natiijada. Madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa tusaale u soo qaatay warar ee hore u qoreen qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ee loolanka dalalka Carabta qaarkood ay ku jiraan Soomaaliya in ay qayb ka noqon karto adeegsiga Al-Shabaab. Tuhun badan ayaan qabnaa oo ku aadan in Al-Shabaab ay noqdeen gacmo laisku adeegsado, gacmo kale iyo dano ayaa loo adeegsanayaa, sida horeyba jariiradaha caalamka uu sheegeen in muddo ka yar 2 bilood la beegsado laba guddoomiye gobol oo Puntland ah. Tuhun ayaan ka qabnaa, baaritaan ayaana wadnaa, ayuu yiri madaxweyne Saciid Deni. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab oo weli ku xogan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ay kordhisay weerarada ay ka fulinayso maamulkaasi, waxaana weerarkii ugu dambeeyey oo lagu dilay guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ugu dambeyntiina, Mike Pompeo ayaa kusoo baxday fadeexad la xiriirta Sacuudiga iyo Imaaraadka. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxaa kusoo baxday fadeexad la xiriirta hub laga iibiya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka xilli uu diiday Koongareeska Mareykanka, balse laga sameeyey qiil aan jirin. Baaris u wado dambi baaraha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo ku saabsan haddii maamulka Trump uu si sharci dar ah ugu dhawaaqay xaalad degdeg ah si uu hareermaro mamnuucistii Koongareeska ee ah in hub laga iibiyo Sacuudiga Imaaraadka ayaa waxa ay hadda iska caabin kala kulmaysa Aqalka Cad. Isaga oo isku dayaya in uu baarista carqaladeeyo ayaa xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo Axadii uu diiday codsi wareysi ah uga yimid baarayaasha, waxaana taas bedelkeeda uu dalbaday in uu ku jawaabo su-aalo qoraal ah oo uga yimid baarayaasha la shaqeynaya dambi baarayaasha guud. Lipinski waxaa eriyay madaxweyne Trump toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana lagu eedeeyey in uu baarayo go-aankii madaxweynaha ee ku dhawaaqista xaalada degdega ah ee la xiriirta amniga qaranka si uu cudurdaar ugu sameeyo in hub dhan 8.1 bilyan uu u dhoofiyo Sacuudiga. Jasiiradda New York Times ayaana warisay in xilliga la eryayay iyo diidmada Pompeo ee wareysiga ay muujinayaan in xogayaha arrimaha dibadda ka warqabay baaritaanka, ee islamarkaasna uu ogaa su-aalaha ku jira ee ku saabsan hubkii laga iibiya dalalka Khaliijka. Aqalka Cad ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu wax qarinayo, waxaana jiri karta in sabab kale loo eriyey mas-uulkaasi. Xafiiskiisu waxa uu codsigeyga ku baaray ku dhawaaqista xaalada degdega ee Trump si uu hub ugu diro Sacuudiga, ayuu yiri Eliot Engel oo ah dimuqraadi ka tirsan Koongareeska. Sawir buuxda ilaa iyo hadda kama heyno. Waa wax xun in xogaya Pompeo uu diido in Lipinski la eriyo ka hor inta uusan shaqadiisa dhammaystirin. Khilaafkan u dhexeeya Koongareeska iyo Aqalka Cad waxa uu soo bilowday sanadkii lasoo dhaafay. Sharci dejiyaashu waxa ay ka careysan yihiin dhimashada badan ee shacabka ka dhalatay dagaalka cirka ah ee Sacuudiga uu ka wado Yemen iyo sidoo kale xadgudubyada xuquuqda aadanaha oo ay ka mid tahay dilkii Jamaal Khashoggi. Koongareesku waxa ay ku guuldareysteen in ay hor istaagaan qalabkii militariga ee sanadkii lasoo dhaafay laga iibiyey Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ah laba dal ee dagaalka iyo xasuuqaba ka wada dalka Yemen. Trump waxa uu diiday in uu hogaansamo wicitaankooda, waxaana uuna iska intiray walaacooda. Iibinta hubka waxa ay taageeri doontaa xulafadeena, waxa ayna horumari doontaa xasiloonida Bariga Dhexe, wuxuuna dalalkaasi ka caawinayaa in ay iska difaacaan Jamhuuriyadda Iiraan, ayuuna yiri Pompeo. Tallaabada hubka laga iibiye Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaa cambaareeyay labada xisbi.
Xildhibaanadu waxay si cad u diideen sida qorshaha loo sameeyey, waxa ayna tallaabadaasi wadada u xaartay in madaxweynayaasha mustaqbalku ay awoodooda ku xadgudbaan iyagoo baalmaraya walaaca Koongareeska. Pompeo ayaana hadda wajahaya baaritaan ka imaanaya Koongareeska oo la xiriira arrimahaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halka ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Dhammaantiina meel walbaa joogtaan waxaad leenahay Ciid Mubaarak.